Saacadood kabacdi inantii Ifraax Hargeysa waa la sii daayay, oo imika waqtigan xaadirka saldhigii kuma jirto, sida uu noo xaqiijiyey wiilkii yacni ay dhulka isku haysteen amabase. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waxaad leeyahay sharaf iyo cisiyo karaamo ku noolaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawataan muuqaal kastoo aan soo gelina halkan. Sidoo kale labadii cishe ama labadii video ugu dambeeyay aan soo geliyo, aad iyo aad asxaab u tiro badan baa nagu soo birta. Waxaan leenahay asxaabtaana keligeedima soo dhaweynayay, asxaabta Aaryar ku xidhan baa si ballaaran iyaguna idin soo dhaweynaya. Asxaabteedii, sharaf iyo cisiyo karaamo ku noolaada. Adduunyada Ilaah waxaa ugu qiimi qaaya badan qofka waqtigiisa ku hora. Marka waqtigan xaadirka halka aanu taaganahay waxaanu kusoo gaarnay sababta Ilaahay kasokow, waxaa dadaalka iskale idinka. De kole anigu dadaalkii soo horfadhiisigii baan leenahay, laakiin idinkuna waxaa leedihiin dhiirigelintii iyo yacni fikir aragtiyaha quruxda badan aada haa nala soo wadaagtaan. Okay, si kastoo ahaataa asxaabtada qaaligaay, muuqaal cusub baa inoo haya. Muuqaalkaasi maanta baraha bulshada soo galay. Waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaalka horto intaynaan gudagelin aad kanaalka subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad hore nala soo joogtayna waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshaha kanaalka aad kamid noqotay. Sidoo kale gambaleelka inaad dhac ku siiso oo aad si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaalada aan soo gelin halkan Aaryar Tube. Okay, si kastoo ahaataba muuqaalkan raba insha Allah inaynu bal si toosa u guda galno. Okay, waxaan ka wada hadlaynaa inanta wadata magaca Hargeysa ee fanaanada ahna xaaska guddoomiyaha Xidigaha Geeska, magaceeda la idhaahdo Ifraax Hargeysa ama Ifraax Ciise Axmed, hadda sidaad u taqaanaan. Markaa fanaanadaasna insha Allah ka wada hadlaynaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay, sababta loo xidhay iyo waxaa dhaliyay xadhigeeda ayaan rabaa insha Allah inaynu ka wada hadalno. Soo dhawaada asxaabay, hayga hordhicina. Waxaad leeyahay muuqaalka horta share gareeya, share gareeya muuqaalka asxaabay, barnaamijka share gareeya. Dee one minute baan sugayay. Okay, intaasna waa kabtan asxaabteed qaaligay. Si kastoo ahaata waxaan jeclaan lahaa bal inaynu toos u bilaabno muuqaalkiina. Okay, Ifraax Hargeysa waxaad ogsoon tihiin inay tahay marwada ama xaaska Axmed Bakaal Ciro oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska isla waqtigan xaadirka, walow yacni aanu aan xitaa waqtigan xaadirka lala odhan malaa guddoomiye wuu yahay. Dadka qaar waxay dhahaan Laab Saalax baa guddoomiyaha, dadka qaarna waxay idhahdaan waxa guddoomiye waa Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Okay, Ifraax Hargeysa sababta loo xidhay xadhigeeda waxaa dhaliyey koley YouTube badan oo kasoo hadleen waan arkay, YouTubada kale si gaara bay u dhigayeen, laakiin insha Allah bal too rasmiya ayaan idin taabsiinayaa saxaabay. Ifraax Hargeysa dabcan horta waxa weeyaan inaan reer Hargeysa, magaca Hargeysa wadata, fanaanada reer Hargeysa, marwada koowaad ee kooxda Xidigaha Geeska, waqtigan xaadirka adigu iska howlaheedu hawadayiin oo iska xaamilo, yani uur iskale. Maanta ayaa lagu xidhay saldhig kamid ah saldhigyada magaalada Hargeysa. Sababta xadhigeeda kaliftay waxa weeyaan wiil ayaa waxay ka iibisay dhul. Dhulkaasi muxuu yahay? Dhul ha la iibiyey, dee dhulka intaasaa beec iyo iibika uu kala dhacay, laakiin dhulkii maxaa ku dhacay? Wiil yacni aan lafteedu anigu garanayo, magaciisa rabin inaan halkan ka sheego, oo yacni aada aan isku naqaano, ayaa waxay ka iibisay dhul. Dhulkaasi waxay ka siisay adigu lacag aada xadadkeeda u badan yahay. Dhulkaasi oo ku yaala xaafadda 31-ka May ee magaalada Hargeysa. Ninkii garanaya garanaya, ninkaan garanayna iminka baro. Waxay ku taalaa xaafadda 31-ka May, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Isha Boorame. Qofkii garanun baa garanaya. Okay, si kastoo ahaato dhulkaasi ayaa wuxuu ahaa dhul danguuda. Danguud maxaa la yidhaha? Sida yacni dhul dowladdu leedahay, meel wadooyin ay ku baxayaan. Marka dowladdu may lahayn dhulkan, laakiin waxay meel wada oo wada ay ka baxaysay ayay ahayd. Wiilkaasi ayay u istaagtay meeshaas, kadib waxay ka tirsatay lacagtii, waxay soo kaxaysatay dad adigu xaggeeda mas-uulka ah oo lacagtii waxaan nootaayada u kala gala. Ugu dambeyn lacagtii sidii bay inantu ku qaadatay. Marka wiilkii arrinku wuu isa soo daba jiitamayay, waqti badan bay dhexdoodu ladqaba iyo yacni ay inay heshiiyeen isku dayeen. Ugu dambeyn way isfahmi waayeen. Wiilkii uu ka dacwooday xarumaha laamaha Hargeysa ee amniga sida saldhigyada rugaha. Marka ugu dambeyn waa loo soo qaaday inantii Ifraax Hargeysa, waa la xidhay. Ha la xidha ma xumee, war ka dambeeyey isla xadhigga Ifraax Hargeysa ayaan rabaa oo aanay dad badan ka hadal inay idinka dabageeyaa saxaabay. Okay, si kastoo ahaato horta Ifraax Hargeysa ahmiyadda koowaad ee loo xidhay waa taa aan idiin sheegay. Wiilkaasi waxay ka iibisay meel cidlaa oo wada danguuda oo dowladdu leedahay, wado meel wadda ay ka baxaysay. Okay, intaan kaga imaado mawduuca isaga.
Haddaba warka cusub muxuu yahay? Isla dhowr saacadood kabacdi inantii Ifraax Hargeysa waa la sii daayay oo imika waqtigan xaadirka saldhigii kuma jirto, sida uu noo xaqiijiyey wiilkii yacni ay dhulka isku haysteen amabase isku haysteen. Wiilkan dhulka muu doonayn, keliya wuxuu la rabay maadaama dhulku hanti guud noqday inuu lacagtiisii dib u soo ceshado. Markaa wiilkaasi wuxuu noo xaqiijiyey in haddana la sii daayey ay ku baxday qaab damiin ah. Markaa damiinku waa halkeedu, damiinku sharcigii uu dhigaya. Markaa mar haddii damiin lagaa noqdo, damiinka qofka damiinka ka ah ayuunba haddii aad dalka ka baxdo ama magaalada aad ka baxdo, yacni isaga unbaa madaxaaga u maqan yahay. Marka sababtaasna way dambeysay oo inantii Ifraax Hargeysa imika magaalada Hargeysa waa dhex tamaashaadaysaa. Taana ku bishaaraysa taageerasha Ifraax Hargeysa, waxaad leeyahay sidaa marada u ruxa. Marka dadka qaar baan arkayay, adigu dad aada u caana oo ay kamid tahay wariyada Bashaare Axmed Baande, qofkii garan baa garana, oo barteeda Facebook waxay soo dhigtay yacni dowladda xidhay waxyaala noocaas, laakiin dowladdu ma xidhin. Dowladdu waxay ku xidhay sifa sharciya, sifadaas oo ah yacni in qofka dhibanaha wuxuu dhibano u yahay dowladda iyo qofka yacni loo dhibanaha yahay. Marka qofka dhibanihi markuu soo dacwoodo uu dhahay qofka qofkaasaan ka dacwoonaya, waxaa la eegaya kiiskii sida wuxuu dhaceen. Kadib haddii uu waxan wax xaqiiqa ah tahay, toos itus oo itaabsiyey, marka tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Markaa sabab kale dowladdu kuma xidhin, sababta ku xidhay waa taa asxaabay. Intaasaan rabay caawineeda la wadaago. Si kastoo ahaato, markaa Ifraax Hargeysa waqtigan xaadirka waa lasii daayay, waxaa ku baxday qaab damiin ah. Marka waxaan leeyahay warkan wixii kasoo cusboonaada asxaabay halkan bayna insha Allah aan idinkula wadaagi doonaa. Ee waxaan idinka codsanaya asxaabteed qaali, fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe ka saara kanaalka, muuqaalka inaad like garaysaan isku daya, share gareeya asxaabay, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale aad iyo aad baan mahadsantihiin daawashada aad daawataan kanaalka Areer YouTube iyo sida waqtiyada tirada yar leh ee aan yacni waxaasoo view iyo waxaasoo subscribe ay kusoo kordhay. Marka muddooyinkii ugu dambeysay subscribe aad badan baa asxaabay inagu soo biirtay, taasna waa hambalyo ayaan leeyahay. Yani aad baad ugu mahadsantihiin dhiirigelinta ee yacni garab istaaga aadna garab taagantihiin. Waxaan leenahay sharaf iyo ciisiyo karaamo ku noolada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa inuu muuqaalka ku xiga aan ku kulno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.